Mar hore idiin sheega aniga bahasha iyada ayaana laga garan. Haye, dadkan la hadlay way isfahmeen. Ciid mubaarak, gabdheega caashaqa, aad baa idiin salaamaya. Maanta saan u ciidna ayaan rabaa inaa idinla wadaago. Kusoo dhawaada bahasha single mother-nimada yaa laga arkin. Halkan waa subaxii salaada. Indhaha isku heesaa bookin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kasta adduunka joogtaan, gaar ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan gabdhaha Soomaalida aan aadka u jeclahay, gaar ahaan gabdhaha aan doonta isla saaranahay. Doonta iyadaa waa fahmaysaan. Anigu si kale wax kuguma sheegi kara, doonta iyadaa waa fahmaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa 5:30 subaxnimo. Waa aniga idiin sheegay sanadkaa maanta ma rabna inaa aniga Bushra meel intaa fadhiisana cilaan marsanaa idinku idhi. Sanad ka dambeeya maskaxdaada way kordhaysaa, wixii ku dhibay mise waqti kaa luminayaba waa ka tanasulaysaa. Ma fahanta? Ani waxaa ka tanasulay inaan meel fadhiisto, aan xino intaasoo saacadood u fadhiisto. Anyway, Caasho yaraa soo kacday, xinaheedaan dhac ku siiyey, iyadaan qanciyay, iyada ii muhiima, iyadaa marka hore qanciya, iyadaan cilaanka u mariyey. Ciid mubaarak. Sunyaha soo bilaabay. Be right back. The next. Marka hore wejigaago without skin care ayaa sunyaha marsanaysa. Maxaa ku marsada? Qalinkan. Next maxaa ku xijinayaa? Gelkan. Concealer soo marina, waa soo noqonaa. Kadib haddii wejigaaga qalay, dib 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 skincare inaad samaysaa. Bismillah. Eyeshadowgina waa soo marsaday. Masaajida u socdaa, maadaama aan masaaj u socdo maraba inaa makeup full marsado, waa soo tukan. Maadaama skinkeyga dry yahay, more creamki waxaa ii dhiman marsada primer aan marsaday. Calaa xaal gabdho, halkaa waxaa idinla wadaagayay makeupka aan marsanayay intii ay ciyaalku fadhiga ii fadhiyeen aan diyaariyey ayaa aniguna one two three makeup. Dee bahasha yaa layga dareemin. Anigu waa idiin sheegay, bahasha iyada yaa lagaa dareemin. Yani markaa ka wado yaa bahasha iyada lagaa dareemin, ma ka wado yaa lagaa dareemin dayac iyo daruuf iyo daal, maadaama dee shaqo Ilaahay ugu talagalay laba gacan, laba qof oo loogu talagalay shaqo ayaanu haynaa. Maadaama aad taa hayno, walaalo, daal iyo waxyaabo badan yacni ma seegeyno. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Marka saasaa idin leeyahay, walaalo, adigoo daala, adoo shan korsanayo, adoo lix korsanayo, adoo afar korsanayo, adiga waa muhiimada tiirkii guriga ku taagnaay baa tahay. Adiga waa inaad dhalaashaa, guda iyo korba aad ka dhalaashaa, aad iska nafaqaysaa. Adiga waa inaad gacanta isa saa. Adigu haddaa qurux badan tahay, ciyaalkaaga, gurigaagu dhammaan way kuu qurux badan yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkaasaa waanada kusoo gabagabeynaynaa. Halkan waa salaadii ciidan soo tukanay. Maasha Allah, wiil ayaa ku muslimay masaajidka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Tawxiidka loo qabanayaa, maasha Allah.
Godteri til عيد مبارك سعيد وكل عام.
Haashima, kursi baa ku taagan tahay, soo ma aha?
Det så til og med Ilmo bare på
Huse, wow.
Det rekker sjokoladen er her.
Ani waxaa jeclahay ma ku jiraa?
Vi får alle sammen. Og
Abubakar, say hi. Ciid mubaarak dheh.
Hva?
Ciid mubaarak.
Subscribe to Mr. Beast.
Mr. Beast. Maxamed. Baarakallah. Wiil wadankan u dhashay Norwegian ayaa maanta alar shalay bay ahayd ku muslimay masaajidka. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay maxaa la dhahaa wadada sax u qaata, ha u fududeeyo, hala garab galo. Anyway gabdho, marka waxaa dhacday masaajidka ku tukanayna, masaajid xaafad noo dhowo ahaay, aada u buuxay si yacni maskaxda een kaa gelen, because Norway masaajidada magaalada ku yaala waaweyn ee laiskugu imaanaya. Ani ma tago maadaama saddex ciyaala wato, buuqa badana ka yara carara, ma fahanteen? So masaajidka noo dhowaan iskaga tukanay. Laakiin waxaa Norway ka dhacday hanjabaad ayaa waxaa dhacday 3 beri 4 beri markii iida ka dhineen. Dad ayaa masaajidada soo weeraray oo qoryo la soo galay. Maadaama ay qoryo la soo galeen, dadkii masaajidadii magaalada ku tukanaya banaanka laiskugu imanaya waa kasoo carareen. Masaajidadii xaafada yaryaraa baa laiskugu yimaaday. Marka masaajidkan anaga noo goonida ahaay oon ku baashaali jirnay oo aan dad badan ku tukan jirin ayaa loo wada yimaaday. Anyway, maadaama ani ah Haashim dhabta ku hayay amboosa ku tukada waaye, labada rakacee salaada ahay baa kasoo tuuray. Ciyaalka waa kuwa igu ag tukanayaan. Intii dadka baxayeen anaga qolkana iska galnaa, sawir iskaga qaaqaadeynay. Dee haddaa dheheysaan masaajid miyaa sawir iskaga qaaqaadaa mise laisku duuduubaa? Dee masaajidka waan usoo salaad tagnay, alxamdulilah. Sawiro yar yaroo xasuusana waan iskaga soo yara qaaqaadnay. Marka Ciyaalkan inta dadku buuqa kala yaraanayana buuqaysa hadda ma jecel, maadaama saddex ciyaal aa wato. Waxaa jecelahay tartiibteeda, stress la-aan ina ciyaalkay kabaha u gashto, aan si tartiiba. Dadkiibaa albaabka wada xiday. Marka waxaan dadku ha idinka wada baxaan, Suleeqa dadka ugu dambeeya noqda. Saacad kadib baa masaajidka ka nimaanay, maasha Allah. Anyway, aniga ciyaalkayga waa anagaasaa gurigay baa kusoo noqonay. Markaa masaajidka ka nimaanay 12-ka meelahaasay ahayd, gurigeenagi baa nimaanay aniga ciyaalkayga. Kadib waa nasanay. Markaa nasanay xoogaaba ciyaalka yara nasteen, maadaama aan salaad hore kiciyay, habeenkii ka horeeyeen aan suuqa aadnay, iskaga soo daaheen, waa la iska daadaalnaa. Iskuulna way ka yimaadeen dee, Isniinta iskuulay tageen, Arbacadina iid bay ahayd.
Shark do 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 it, baby baby. Say mommy, mommy, mommy shark.
Say mommy,
mommy, daddy, dad. Say grandma shark. Grandma shark. Do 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 it. Making our music do do do. Microphone check. Do do do. Grandma shark. Do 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 do. Baby, baby, baby shark.
Mommy, mommy shark.
Mommy, mommy, mommy. Say daddy, daddy, daddy shark. Daddy, daddy, shark. Say grandma shark. Do, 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 do. Making out do, do, do. Microphone check. Do, do, do. One, two, three, do, do, do. Dance to the beat, do, do.
Anyway, ciyaalka halkaas heesta idin yarada ay soo qiimeeya. Aniga shalay waxay ugu dhaheen hooyoy, markii vlogga iida routinekiisa idiin soo gelinaya way dhuunteen ciyaalkayga. "Hooyoy, dadka dhagahaa tirtid, maxaasaa ugu heeseysaa? Codkaaga iga ilaali," bay taagan yihiin. Anyway, gurigaanu nimaanay, ciyaalka halkaa fadhiga ay ku cunayaan lunch yar, anigana buskadii xalwaa lasoo kala baxaya qaxbahaygii. Nasiino dheer baanu galnay. Kadib waxaanu bukeysanay buur aanu dee familyga dhan soo wada qadeynaynay. Guriga qada kuma karsana maalinta iida, banaankaanu aadnaa. Day two ah qada ku karsana, guriga ku cunteynaa. Day one ka mataqaana markaa salaada kasoo baxnay, guriga la yimaada ee la nasto, banaankaanu iska aadnaa, waa soo cunteenaa. Halkan maadaama uu Haashim hargabiyo waxbaa soo yarahaya umaleynayaa, wuu naga hadhay, namuusan raacin, wuuna seexday, wuu daalanay. Masaajidka lugeyno kasoo lugeyna, xaafad yaroo noo dhow, naga yaro fog bay ahayd. Markaas walaashayba waxay tiri anaa la joogay, maadaama ay shaqa iyadu ka timaaday aysan fasax qaadanin, iyadabaa yara heesay. Aniga labada waaweyn baa baxnay. Marka idin leeyahay bahasha iyada yaa lagaa arkin, waa taasaa walaalayaalo. Bal caashada halkaa marayso yaa isdhahayo saddex ciyaal la kacaa kufaysaa alayaa i tusa. Marka qaarna guriga dhexdiisa saan u ekahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Gabdho, tiirkii guriga ku taagnaay baanu nahay. Mar labaad aan kugu soo celiyo: isnafaqay, fitamiinadaada qaado, isqurxi. Adiga markaa qurux badanta, ciyaalkaaga way qurux badan yihiin. Anyway, halkaas labadeedii walaala wiilasha ah iyo labadeedii ciyaala iyo walaasheedii iga yareed iyo hooyaday baa nahay. Waxaanu kasoo cunteynayna hindiskii restaurantiba aadnay oo meel xaafad dee centerka ku yaalo. Cuntadeena waa iska soo cunay, alxamdulilah. Iid aada u farxad badan bay ahayd. Ciyaalku waa soo daaheen. Ciyaalkayga badana habeen maalin ma yaqaanaan habeenkii inay banaanka ku raagaan. Soo xalig guriga waxaa nimaanay 9-kii iyo barhkii. Iskuule saaka u kala hay, saaka dirqi baa ku kiciyay, dirqi dirqi dirqi, "Hooyo kaco, hooyo ma kaceeno." Ana "Hooyo kacas, kaca," waa ku dhahay, "iskuulkiini taga." Walaa waa ka qoomeyna, guriga iskaga hayay ahaayeen masaakiiniinta, laakiin way aadeen iyagoo faraxsan bay hadda gurigeyga i yimaadeen, maasha Allah. Iid mubaaraga idiin rajeynaya adiga iyo familigaagaba inaad si qurux badan u iideen sida anigu u iidna, si yaroo ka macaan, maasha Allah tabaarak. Dee waxaa idiin rajeynayaa iid mubaarag familigiina iyo idinkaba dhammaantiin. Iid mubaarag baa idin leeyahay. Halkan waa markii aan kasoo dhammaanay. Markaa aan qadada dhammeynay, cashadii ayaa dib waxaan u aadnay cafe. Kafeega ayaa xilli dambe kasoo baxnay. Walaalkii baana soo doonay. Ciyaalka lamaan kori karin tareemadii waxaa seetay, xilli dambe ahayd, guriguuna keenay. Dee waxawey midhaa 10-kii barkii baa seexdeen. Halka haddaa ila soo gaadhi, waxaa kaa codsanaynaa subscribe ii saartid, like iyo commentigana waa ii muhiim. Bye.